Rasuulkaa loo imanaya sala allahu calayhi wasalam, nin baa u imanaya, wuxuu leeyahy waxaan Ilaahay ku siiye wax naga sii. Dee way adhigaa kaxaysa buuhi labada buurood dhexdooda. Dadkoodii buu tego, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu wax u bixinayaa sidii ninaan kaba cabsanayninba faqriga, iska soo wada islaama. Abubakar baa wax bixinaya, xoolihiisii oo dhan buu israacinaya. Cumar baa wax bixinaya, wuu kala badhaya. Abudalxa ayaa wax bixinaya, beertiisii ku taallay downtownka ama suuqa barhtankiisa, sideennan oo kale taawaradan dhaadhayr iyo fooqyadan la dhisayo. Bal ka warran qofka iminka isagu intuu rinjiyey dhan ka dhiga iskaba bixiyaba. Walmathalu lacla linfaaq, tusaalaha u cajiibsan ee lagu dayan karo xagga sadaqada waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Isagana waxaa kaga sii dayday asxaabtiisii khulafadu ay hormuudka ka ahaayeen, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Abudalxa. Mid waliba haddaad taariikhdooda dib u akhrido, tilmaamo aynaan kari karayn buu lahaa. Rasuulkaa loo imanaya sala allahu calayhi wasalam, nin baa u imanaya, wuxuu leeyay waxaan Ilaahay ku siiye wax naga sii. Dee way adhigaa kaxaysa buuhi labada buurood dhexdooda. Dadkoodii buu tego, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu wax u bixinayaa sidii ninaan kaba cabsanayninba faqriga, iska soo wada islaama. Abubakar baa wax bixinaya, xoolihiisii oo dhan buu israacinaya. Cumar baa wax bixinaya, wuu kala badhaya. Abudalxa ayaa wax bixinaya, beertiisii ku taallay downtownka ama suuqa barhtankiisa, sideennan oo kale taawaradan dhaadhayr iyo fooqyadan la dhisayo. Bal ka warran qofka iminka isagu intuu rinjiyey dhan ka dhiga iskaba bixiyaba. Taasoo kale ay saxaabadu ahaayeen. Markaa tusaalayaasha aynaan gaadhiba karayn ayay lahaayeen. Markaa fadligii sadaqaday ka mid noqoto, haddaad ficil u Nebi Maxamed ka daynayso, waa kuwii ugu fiicnaa. Fawaa'idka ay sadaqadu leedahay adduunya iyo aakhiraba way badan yihin. Waxaa ka mida tathiiru almaali waalbadan. Xoolahaagana Ilaahay wuu ku nadiifinayaa, jidhkaagana wuu ku nadiifinayaa. Marka dharkeennu wasakhooba iyo dhulkeennu iyo deegaankeennu dee waa la maydhaa, waxyaabahan qaalica ah ee uska gajaraa lagu maydhaa. Innaguna waxaynu u baahanay nafteenna iyo ruuxdeenna wax maydha, waa sadaqada. Ilaahay baa wuxuu uhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Dadka sadaqo ka qaad aad ku nadiifinayso oo aad ku barakaynayso, kuna salli. Qofka waxyigu wuxuu sheegayaa dadka lagu salliyo ee Ilaahay uu ku salliyayu rasuul ku salliyaya waa dad kooban. Qofka nebiga ku salliya Ilaahay baa ku salliyaya iyo malaa'igtiisa. Qofkii sadaqada bixiyeyna nebiga laftiisaa la yidhi ku salli. Adigii lagugu salliyayey, nebigii lagu salliyayey, cidda keliya ku salliyaa waayo waa qofka sadaqa bixinaya. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Adigaa laguu salliyi jiray, adiguna waxaad ku sii sallidaa Nebi Maxamed oo qofka sadaqa bixinaya. Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariisu weydii. Waa fawaa'idkeeda, waa cajiiba wey. Sadaqadu fawaa'idkeeda waxaa ka mida waa lidafci albalaa. Dadku laba arrimood bay u baahan yihiin, oo inuu Ilaahay barkhadiisa siiyo iyo inuu balaayadiisa ka joojiyo. Balaayaduna saasee u wareegaysa sida dabaysha. Balaaya hadday qayrkaa ka maqantahay, aduunbay kugu maqantahay bay dhahaan xaawalaydeen. Balaayadu hadday cid kale ka maqan tahay, aday kugu maqantahay. Hadday adiga kaa maqantahay, cid kale ay ku maqantahay. Laakiin meel ma fadhiisate, kol boqol ay ku habsataa dadka, duunyada, nafta, maalka, waddanka. Marka waxyaabaha Ilaahay uu ku joojiyo, hubka laga horgeeye burburiye balaayada, waa infaaqa iyo waxbixinta. Cudurradana Ilaahay waa ku bogsiiyaa. Lidaalik buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka sadaqada ku daweeya. Markaynu qofku inaga bukoodo, farmasigiiyo dhakhtarka quraynu ula cararnaa iyo emergency-ga, haa, kuwaa waa la geynayaa. Waxaa kaloo la geynayaa qur-aanka Ilaahay in lagu akhriyo oo aan la saloogin. Waxaa kaloo lagu barbar wadaya in wax la bixiyo oo la idhaa qof baa naga bukee, balu duceeya. Intaasaynu isku daraynaa. Kii soo horreeyaabaha soo horreeyo, kuwan ruuxigaabaa soo horrayn doona ee baryada Ilaahay lagu horraysiiye subxaanahu wa tacaala. Waa sadaqada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah hiya liidkhaali asuruur bayna alcibaad wa bayna quluubihim. Qalbiyada waa waxa la isku jeclaysiiyo.
Dadku inay isjeclaadaan iyo inay isnacaan waa iyama meel wada degan, ehelka, asxaabta, isku ummadda ah, waa inay isjeclaadaan. Siyaasaduhu islaamku ka duulayay ka mid tahay dadku inay isjeclaadaan. Waxyaabuu ka digayna waxaa ka mid ah dadku inay isnacaan. Waxyaabaha la isku jeclaado waxaa ka mid ah inay wax isa siiyaan. Xikmad carbeed baa waxay leedahay: jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibuqdi man asa'a ilayha. Qofka waxa Ilaahay uu ku abuuray inuu iska jeclaado qofka wax siiya ee wax ku tara, inuu iska naco qofka qadiya ama xumeeya. Marka qofka xigtadaada ah, saaxiibkaaga, jaarkaaga, wada shaqaysaan, ee xoolahaaga saasuunu eegaya, ee jeebkaaga saasuunu eegaya, ee arkaya inaad ka wax badantay, haddaad waxba sii weyda iska kaa nacaya, haddaad wax siisana wuu iska kaa jeclaanaya, wuu ku taageeraya, wuu ku difaacaya, wuu ku ammaanaya. Bal microphone la dhexmar kuwaa isxigtaan, wuxuu ku leeyahay ninkaa hebel waa gacantigoodaya, habaar buu qabaa, ninkaa hebelna waa nin wanaagsan, hebel waa nin wanaagsan, hebelna waa nin xun. Oo adeer maxaad ku qiimaysay? Dee kana waxbuu bixiyaa, kana waxba ma bixiyo, oo intaasaa soo ururiyeyba. Kana waxbuu bixiyaa, waa deeqsi, kana waa bakhayl. Oo wixiisa miyaad la lahayd? Waxaad u dhiibatay miyuu jiraa? Mee waxba maanu dhibin, laakiin dee ma wixiisa wax naga siiya buu ku leeyahy, laakiin buu ku leeyahy lifaaqaasu raacinaya. Marka dadku waxyaabaha isku jeclaadaan waxbixinta ka mida, sidaa daraaddeed.